Fargodo, waa kugu soo laabanaya. Waxaan tegaynaa, waxaa la sheegay in shirqoolo waaweyn loo dhigayo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan asaga dalka Jabuuti, walow la sheegay inuu dalka Soomaaliya dib ugu laaban doono. Wararkan waxay sheegayaan shirqoolada loo dhigayo waxaa kamid ah in saldhigyada oo asaga ku baaqay inuu siiyo oo ka dhabeeyo. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ayadaaba sheegtay, sida la sheegay warqad qoraal ay dirtaa la yiri inaan Somaliland la aqoonsan, saldhigyadaasna Maraykanka la siin doono? Haddana Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay Baabalmandab wax laga weeraro. Arrintaas soo arrin isdiidan ma aha? Sababtoo waaba Maraykanka waxaa la yiri waxaa siinayo dowladda Soomaaliya siinayso, Somaliland hore u sheegtay inay siinayso. Maxaa marka keenay hadda in Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa usoo dhex galo?
Waxaa keenay Ismaaciil Cumar Geele, maadaama ciidamo Maraykan ay saldhig ku leeyihiin dalkaasi Jabuuti, in Maraykanku uu kala hadlay Ismaaciil Cumar Geele in saldhigaasi oo weliba la xoojiyey iyo weliba saldhigyo kale oo laga weeraro nimankii la odhan jiray Xuutiyiintii in laga siiyo dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele arrintaa uu ka cudur daartay, aada iyo aad buuna u fogeeyey Maraykanka in halkaasi laga weeraro Xuutiyiinta dalkaasi. Xuutiyiintuna niman banaanka taagan maahe, waa niman, waa Iraaniyiin yar weye, waa Iiraan oo yar. Gantaalada ay ku garaacahayaan, maxaan ku dhahay, hadda caasimada nimankan Falastiinta kharibtay, waxa weeye waad yaabaysaa gantaalada ay ku garaacayaan iyo waxa meesha ka socda. Gooniyow, aad iyo aad baad ma garanaysaa. Marka Soomaalida iyo Bariga Africa uma daahayaan balaayada ay tuurayaan. Marka Ismaaciil Cumar Geele maadaamuu diiday in halkaasi ay saldhig ka samaystaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la tilmaamayo inuu warqad u diray dhankaasi oo yiri saldhigyaanu halka kaa siinaynaa, ayuu wuxuu u sheegay in saldhigyadaasi laga weerari karo, haddii eebahii kuusama ogolyahay, laga weerari karo wadankaasi Yeman iyo Xuutiyiinta in laga weerari karo, oo wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ogoleysiiyo in halkaasi laga weeraro Xuutiyiinta. Marka arrintaasa socoto, arrintaana digniino fara badan baa kasoo baxaysa oo laleeyahay Xasan Sheekhu yaan dhiga, yaan lugaha dhiiqa lagu gelinin, yaan arrintaasi ma dhici karto, arrintaasi aada iyo aada isaga ilaali. Aada iyo aad baa loogu tirsiisinayaa in gebi ahaanba xaaladaasi ay ka suura gasho, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya.
Fargado, laakiin arrintan arrin la bumbuuniyo oo la barbogaana soomaaka, sababtoo ah haddii Xuutiyiinta Yeman wax weerarayaan, Jabuuti waxaa ku sugan, maxaa la yidhahda, ajaanibti sida Maraykanka, Faransiiska iyo China, oo ayagu markaasi raalli ka wada ah in markaasi la weeraro Baabalmandab. Marka haddii duqeyn ay bilaabato oo Soomaaliya la yirahdo waa la duqeynaya, Jabuuti in la dhaafo Soomaaliya loo bootiyey may keenaysaa? Sababtoo ciidamada ayagana halka way ku sugan yihiin.
Way ku sugan yihiin, laakiin ciidamada iyagu waxay sheegeen Xuutiyiintu kolba meeshii weerarka lagaga soo qaado. Waa run, hadda kor way ku sugnaayeen, laakiin haddii uu ku nabadgeliyo oo Jabuuti laga nabadgeliyo oo wax diyaarada iyo wax gantaaloo ka kacahaya oo nimankii Xuutiyiinta ama duqeynaya ama maraakiib intay soo duqeeyaan kusoo xidhanaya aysan jirin dalkaasi Jabuuti, iyagu duqeyn uma geysanayaan. Laakiin maalinkii Jabuuti diyaaraddu ay ka kacdo ama markabka intuu ka kaco uu soo duqeeyo, dib xeebaha Jabuuti iyo saldhigyada dib ugu soo noqdaan, waa la duqeyni. Laakiin haddii ay meeshu xeran base military tahay, hadda kahor way ku lahaayeen, haddana way ku yeelan doonaan. Yani waxba dhib uma arkaan iyagu. Marka waxay taargadgaraysanayaan meesha laga soo duqeeyey ee gantaalada lagaga soo tuuray.
Fargado, hadda waxay duqeynaa loo geystaa oo magaalada Sanaca iyo meelo kale Xuutiyiinta Yeman ay ku sugan yihiin aadaa loo duqeeyey in maalmihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha duqeeyey, maraakiib baa duqeysay. Halkay ka yimaadeen kuwaas?
Maraakiibtaasi waxay ka yimaadeen, haddii behi kuusama ogol yahay, badweynta Atlantic bay qaar ka yimaadeen, oo qaar waxay ka yimaadeen nimankan Yuhuudda ee ayay ka yimaadeen, oo intooda badan wadadaasi soo mareen. Marka niman saldhig kula ama kusoo leexanaya intay duqeeyaan way la socdaane. Haddii behi kuusama ogol yahay soo degaya Jabuuti ma waayo, heshiiskuba kuma jirtaba maraakiib dagaal ku jirta oo wax duqeynaya inay kusoo xidhaan dalkaasi Jabuuti. Marka waa maraakiib xaggaa ka yimid, badaha Atlantic ka yimid, kadibna maraakiibta waaweyn weeyaan sii mushaaxaya wey. Marka laakiin ma aha qorshe lagaga duulay dalka Jabuuti iyo saldhigooda lagaga duulay maaha.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan tagno Somaliland, waxaa wararku sheegayaan in ay Somaliland qorsheynaysa dagaal ay ku qaado markuu Xamse Barre tago magaalada Laasacanood. Arrintaasina arrin halis weyn keentay noqotay. Ciidamo siyo tiro badan ayaa la geeyey xuduudka ee labada dhinac ay wadaagaan. Maxay noqon kartaa inay leeyihin Xamsa weerareyna Laascaanood, fursadaan ku qabsan lahayna haysanaa, deg degaana ku tegaynaa? Ma suuragal ma tahay?
Wallaahi horta Xamse safarkiisii waxaad moodaa meelo fara badan baa lagaga dhagan yahay, oo qoladan hadda, maxaan ku dhahay, waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, waxay leedahay waanu weeraraynaa oo dagaal baa dhici. Qoladan kale, haddii eebahay kuusama ogolyahay, Puntland waxba iska soo jartayba Xamse Cabdibarre ha ka baaqdo magaalada Laascaanood, annagoo Puntland imaanayna shirka, maxaan ku dhahay, nabadda ee lagu baaqay ee Muqdisho anaaba usoo socdaba haddaan ahay Deni. Marka Waxaad moodaa labada maamul ee dhanka kala ka aba in labaduba maamulba ay si weyn u xaabeynayaan reer Khaatumo, oo meella aad mooda ayna u fayoobeen. Waa maxaan ku dhahay, dhanka koonfur haddee Puntland baa ka jirto xaabeynaysa koonfur bari, haddii eebahey kuusama ogol yahay. Dhanka kale ee waqooyi galbeedna waxaaba ka jiraba, haddii eebahey kuusama ogol yahay, waxaa ka jira Hargeysa ka jirta iyo maamulkii Somaliland. Marka reer Khaatumo xiniyahooda unbay meesha ku joogaane, labada maamul midna uma roone. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dowladda uu hogaaminayo ama xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre inay toos u tagaan, haddii eebahey kuusama ogol yahay, magaalada Laascaanood, oy weliba saanid militarina geeyaan, haddii eebahey kuusama ogol yahay lacagna geeyaan, mashaariicna ay kasoo dhagax dhigaan, oo safarka hadda halkaasi uu ugu wajahan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuusan baajinin oo toos usii socdo ayaan ugu baaqi lahaa anugu.
Fargodo, xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi waxay leeyihiin mooshin aan keenayna Xamse Cabdi Barre hadduu lacala tago Laascaanood, xilkan waa ka tuureynaa. Reer waqooyi waa la gartay dagaalka kala dhexeeya, waxay aaminsan yihiin deegaanadaas SSC Khaatumo in ayaga leeyihiin, dagaalna hore oo SSC kala dhexeeya. Laakiin Puntland maxaa ku diray SSC Khaatumo oo ay u leedahay Xamse Barre yuusan tegin Laascaanood, oo maalmihii lasoo dhaafay ay u aaminsanaayeen in markaasi SSC ay ka tirsan tahay Puntland, oo ay dhaheen magaalada Ceerigaabo waxaa degan dad reer Puntland ah, dad maxaa la yidhahdaa Somaliland wada degan, oo SSC Khaatumo afkiisa uu ka ilaaliyay Saciid Cabdullaahi Deni. Cabdimadoobena waa kii dhaaranayo dhahay reer Puntland cagaha dhulkaa ku hayaan. Marka maxay noqon kartaa arrintaas?
Wallahi Puntlandu waad la socotaa oo ma ogolo. Waxay u arkaan reer, maxaan ku dhahay, reer Khaatumo qayb iyaga kamiday u arkaan, qayb iyaga kamida u arkaan. Sidii Somaliland ugu arkaan qayb iyaga kamida ayay qoladana qayb iyaga kamida u arkaan. Marka kolley waa laba maamulo cadow ku aan isma dhaamaan. Puntland iyo Somaliland isuma dhaamaan, umana kala roona. Marka labaduba inay de inta iska celiyaan, waa laba qabiil oo geesaha ka xigee oy birta ka aslaan baanay la quman. Oo qoladan kale hadday weliba walaalnimada iyo ehernimada iyo daaroodnimada iyo hartinimada hadday ku xadgudbaan, inay iska celiyaan.
Dee saas way noqonaya, sababtoo hadda SSC waxay leeyihiin dadka waxay kusoo qorayaan Puntland been baa laga sheegaya, wariyaasha haddaad tihiin Puntland waa ka been sheegaysa. Annagu waxba kama been sheegayno. Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad walaala, waa run, laakiin siyaasadda kala geysay. Dadku inay intaas fahmaana fiican. Midda kale, dad fara badan oo iska caytamaya jiro. Caydu ma aha fikirkaada inaad cabirto oo wixii adi aad wax u aragto inaad sheegtaa fiican, oo tirada war saas saasa waxaan arkaa mogiye, cay meesha ma taal. Anagu cidna ma caynayno. Marka waa mahadsantihiin barnaamij sheergaree. Fargodow, waxaan gelaynaa oo ugu dambeysa warkeena koonfurta Soomaaliya. Waxaa la yidhi waxaa ka socda dagaalo aada u culus. Turkigana waxaa la sheegay inay codsanayaan in wasiirka hore lasoo celiyo. Maxay noqon kartaa arrintaasi, wasiirka gaashaandhigga in xilkiisa loo daayo inay codsanayaan? Suuragal ma taha arrintaas?
Wallahi dee ninka hadda meesha waa laga saaray, Gooniyow. Ninkii ahaa gaashaandhigga, ninkii hore Master TikTok, meesha waa laga saaray. Wuxuuna ahaa dee masiibo kolley ummadda iyo qaranka ummadda Soomaalida loo soo diray buu ahaa. Marka way kusoo celcelinayaan oo iyaga iyo Imaaraadku waxay leeyihiin ninka meesha hanoo joogo wasiir TikTok. Waxaana filayaa inuu waxbarashadiisa qaar qayb kamida kusoo qaatay dalka Turkiga oo luqadda Turkiga Luqadda Turkiga uu soo bartay bay ila tahay.
Luqad Turkiga oo yaqaana ha.
Marka waxaad moodaa arrimahaas baa keenaya inay maaragtay ay dhahaan ninkan ha loo daayo meesha iyo ha joogi iyo qorshe noocaasaad moodaa inuu meesha uu joogo ninka.
Fargod, waa mahadsan tahay. Ee dagaalo culus ee ka socda deegaanada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Burshe Sheekh, ciidamada dowladda iyo waxaa isku farsaaray kooxda Al-Shabaab. Halkaasna dagaalkaasi waxaa laleeyahay duqeymo aada u baahan ciidamada dowladda ka geysteen. Dagaalkaasna wuu sii weynaan karaa saacada soo socdo, maadaama ciidanka dowladda ay kusii qulqulayaan halkaasi. Midda kale, ciidamo kaloo tiro badan ayaa lagu diyaariyay magaalada Muqdisho oo markaasi mar dhow Turkiga tababar ugu soo dhamaaday oo lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Ayagana waxay ku wajahayeen layidhi jiidaha hore ee dagaalka. Wixii kasoo kordha ayadana dagaalkaasi iyo jiidaha hore waa arki doonaa. Waxaan kaloo markaasi warkeena kusoo gabagabeyneynaa, dalka Suudaan wuxuu ku jiraa marxalad dagaal, waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Suudaan ay horumar weyn ka gaareen dagaaladii ay kula jireen kooxda Dacmu Sariic, ayagoo hadda la sheegay deegaanada ay tageen ay kaga daba tegayaan deegaano horland ay qabsadeen ciidamada uu hogaamiya Cabdifatax Alburhaani. Midda kale, ciidamadaasi waxay dib usoo iskugu soo aboolayeen xuduudka Jaad ay la wadaagaan, ayagoo markaa halkaasi doonaya inay markaa mar kale kasoo weeraraan oo ay soo laba kaclayaan. Inkastoo Imaaraadka Carabta hadda uu ka niyad jabay qaabkay wax u socdaan, una adkeysan waayey fashilka soo gaaray ciidamada uu hogaamiya Xamdaan Daqalo, oo asagoo markaasi ahaa sargaal ka hor yimiday saaxiibkiisii hore ninka lagu magacaabo Iftaax Alburhaani, oo labadooduba marka hore u heshiiyey siday ku tuuri lahaayeen ninka lagu magacaabo Cumar Xasan Albashiir, oo xukunka muddo hadda sanad ka badan ka hor ka tuuray xilka, islamarkaana u baxsaday dalkaasi Sacuudiga kuna sugan Sacuudiga. Ayaa la sheegay in ayaga xabad haddana isku jeediyeen oo ay dib iskugu soo laabteen. Wixii barnaamijyada kasoo kor halkaan kusoo gudbana barnaamij sheergare melfo gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.